Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Disembar 20, sanadku uu yahay 2025, waxa aan warbixintan ka dhiibahayaa xarunta ballaaran ee dhexe ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka. Waxaa gadaasheeda yaallaa waa ballotkii lagu codayn lahaa, waa warqadihii codaynta oo aan ku soo koobnay 20 urur siyaasadeed oo ka qaybgeli doona doorashada soo socotay golaha deegaanka Khamiista soo socota oo bisha Disembar ay tahay 25-keeda. Waxaa ku tartami doona murashaxiin kor u dhaafay 1600 oo murashax. Waxay u tartami doonaan degmooyinka A-ga ah oo 27 ah iyo degmooyinka B-ga ah oo 21 ah. Guud ahaan waxay u tartami doonaan 390 kursi oo ka kooban dhammaan golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka in waajibkii shacbiga Soomaaliyeed ay nagu aamineen, xukuumadduna ay, baarlamaankuna uu nagu ansixiyey, oo ahaa dalka inaan gaarsiino doorasho qof iyo cod ah, inaan maanta chapterkii ugu dambeeyey aan soo xirnay. Waxaa naga diyaara dhammaan qalabkii doorashada. Waxaa naga diyaara dhammaan 5000 ku dhowaad shaqaale shaqayn doona maalinta codaynta oo aan tababar u samaynay oo aan dhaarinay oo aan daabuli doono beri oo Axada, qaar ka mid aan geyn doono xarumaha. Waxaan diyaarinay in ka badan 510 goobood oo laga codayn doono Khamiista soo socota oo bisha Disembar ay tahay 25-keeda. Waxaan diyaarinay all wixii loo baahnaa oo qalab doorasho oo la xiriiro oo dhan. Waxaan casuunay dhammaan observerskii. 100 journalist ka badan ayaa waxaan 2 maalino training u samaynay oo aan barnay habka iyo shuruucda looga baahan yahay inay soo tabiyaan maalinkaas weyn ee ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacala kusoo fool leh. Waxaan gaarsiinay gobolkan Banaadir inaan dadka ugu badan ee laga diiwaangelin kara aan diiwaan gelinay. Waxaa kaararkii qaadatay dad ku dhow ilaa 400,000 oo qof oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Waxaan jecelnahay inaan 100% gaarsiino, laakiin wakhtiga aan u qabanay iyo dadkii aan fursad u helin inay kaararka qaataan ayaa waxay dhacday in 50% ku dhowaad ay dadka qaateen kaararkii. Insha Allahu tacaala shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego ku noqon gobolka Banaadir inay isu diyaariyaan maalinta Khamiista soo socota oo bisha ay tahay Disembar 25-keeda, inay u soo xaadiraan dhammaan goobahooda. Degmooyinka, qof walbaa degmada uu joogo inuu ka codayn doono iska diiwaangeliyo. Meel walbo, goob walba oo degmada ka tirsan oo polling stations ama goob codayn ah, magacaagaa yaalla, meeshii kugu dhow ayaa tegaysaa, codka ay ka dhiiban doontaa. Waxaan fududayn doonaa dadkaas inay goobaha gaaraan.